Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo dersi kale oo ka mid ah duruustii siirada nebigeena calayhi salaatu wassalaam ee aynu akhrinaynay. Waxaa inoogu dambeeyey baabku sheekhu kaga warramay ama kaga warramayey sifada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Inta aanaynu hase yeeshee baabkaa gelin, waxaynu sheegaynaa laba faa'iido oo duruusteennii hore ku tacalluqa ayaynu sheegaynaa. Faa'iidada koobaad waxa ay tahay, waxaynu sheegnay nebiga calayhi salaatu wassalaam inay nuujiyeen Thuwayba oo ah mawlaad ama addoon uu lahaa Abilahab iyo Xaliimatu Sacdiya oo iyadu in badan nuujisay. Waxaanaynu sheegnay Thuwayba inay ayaama nuujisay nebiga sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kale oo aynu tilmaami lahayn, waxaa jirta gabadh kale oo rasuulkeena sala allahu caleyh wasalama hooyooyinkii nuujiyey ka mid ah. Magaceedana waxaa la yidhaha Ummu Ayman. Ummu Ayman ayaa la yidhaahdaa, saxaabiyad baanay ahayd iyadu. Rasuulkana sala allahu aleyh wasalama waa ka nolol dambeysay ama daba isaga wakti kadib ayay dhimatay, markuu dhintay isagu kadib nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad sidaa u ogaatid. Waa ka caalimka la yidhaahdo Xaafid Ibnu Axmed Alxakami manduumadiisa uu siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku nadmiyey ku sheegay saddexdaas dumari inay nebiga nuujiyeen sala allahu aleyh wasalam. Saddexdaa dumara, cid aan hooyadii ahayn nebiga waxaa nuujisay saddexdaa dumara, waa Thuwayba iyo Xaliimatu Sacdiya iyo Ummu Ayman. Rasuulku sala allahu aleyh wasalama, waxay culimmadu yidhaahdeen Ummu Ayman waxay addoon u ahayd maaragtay awowgii ama adeerkii midkood ayay addoon u ahayd. Dabadeedna waa xoreeyey, waxaanu u guuriyey Zayd ibnu Xaritha. Waana sida Saxiix Muslim ku taalla, sida Saxiixu Imaam Muslim raximahullah sida ku taalla wey waay. Nacam. Anas bin Malik radi allahu canhu waxa uu wariyey inuu Abubakr radia allahu tacaala canhu uu yidhi markuu nebigu dhintay kadib sala allahu alay wasalam, uu Cumar ku yidhi: "Intaliq bina ilaa Ummi Ayman, inamari Ummu Ayman inoo gee, nazuuruhaa, aynu soo siyaarano, kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yazuuruhaa, siduu nebigu u soo siyaaran jiray aynu u soo siyaaranay, inamari." Waxa uu yidhi: Falama intahaynaa ilayhaa bakat, markii ayaanu gaadhnay ayay ohin qabsatay. Dabeedna Cumar iyo Abubakar ba waxay ku yidhaheen: "Maxaa kaa ohiyey?" Dabeedna waxay tidhi: "Maa cinda Allahi khayrun lirasuulih, Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa rasuulkiisa u khayr badan. Hase yeeshee waxaa iyagaa waxay ku yidhaheen: 'Maxaa kaa ohiyey? Ilaahay rasuulkiisa waxaa Ilaahay agtiisa yaallaa Nebi Maxamed u khayr badan oo Ilaahay xaggiisuu tegaya, maxaa kaa ohiyey?' bay ku yidhaheen. Dabeedna waxay ku tidhi: "Innii la aclamu ana maa cinda Allahi khayrun lirasuulih, waan ogahay in Nebi Maxamed adduunyada aakhira uga khayr badan tahay, Ilaahay agtiisa waxa yaallaana u khayr badan yihiin, waan ogay taas. Walaakin abkii liana alwaxya qad inqataca min alsamaa, waxaan la ooyayaa waxyigii Ilaahay ee noo iman jiray, waxa weeyaan dadka khayrka iyo wanaagga lagu kala saari jiray, ayaa waxyigii baa naga go'ay, ya waxyigii ayaa naga go'ay markuu Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam." Waxa uu yidhi Anas: "Fahayajathumaa cala albukaa'i fajacala yabkiyaani macaha." Dabadeedna waxay ku kaakicisay, waxa weeyaan oohin ayay ku kaakicisay Cumar iyo de waxay xasuus iyo Abubakar, waxay xasuusay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo markuu dhex joogay iyo waxyigu siduu u soo degi jiray. Markaasay la ooyeen buu yidhi Anas bin Malik radia allahu tacaala canhu. Anas bin Malik wuxuu leeyahay way la ooyeen markaas labadoodiina, Abubakar iyo Cumarna. Marka gabadhaasi waxay ka mid ahayd dumarkii rasuulka sala allahu aleyh wasalama, yani waxa weeyaan nuujiyey ayay ka mid ahayd. Waay.
Waay. Xadiiska aynu akhrinay Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku wariyey raximahullah oo sidaa u sheegay. Marka Umu Ayman radia allahu canha waxay ka mid ahayd hooyooyinkii nuujiyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd. Waay. Culimaduna saasay sheegeen. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Axmed Alxakami: lahu thuwaybatu min alxawaadini mawlaatu ummihi wa ummi aymani wadi'ruhu bacdu biduuni raybi Xaliimatu bintu Abi Du'aybi. Saddexdiiba halkaas ayuu ku sheegay. Waay, taasi waa faa'iido. Faa'idada labaad aynu sheegaynaa waxa weeyaan, faa'idada labaad aynu sheegaynaa waxa weeyaan, waxa aynu isweydiinay darsigeenii tegey, rasuulka sala allahu alayh wasalama nasabkiisa iyo nasabka hooyadii halkay ku kulmaan. Waxaanaynu nidhi nebiga sala allahu alayh wasalama nasabkiisu, ama aynu markii ku jawaabnay, nasabkiisa iyo nasabka hooyadii waxa ay ku kulmaan Cabdimanaaf, Cabdimanaaf ayay ku kulmaan. Laakiin sidaasi sax ma aha. Sida saxdayna waxa weeyaan in nebiga sala allahu alayh wasalama iyo hooyadii nasabkooda uu ku kulmaayo. Waxa weeyaan dee nebiga hooyadiina waynu naqaanaa, oo waa Aamina bintu Wahab, bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura. Rasuulka iyo iyadu waxay ku kulmayaan Kilaab bay ku kulmayaan, Kilaab ayay ku kulmayaan. Cabdimanaafka nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu nasabkiisa sheegaynay, awowgiisa maaragtay saddexaadihii, Aaminata bintu Wahabna awowgeeda labaadihina waa laba Cabdimanaaf oo kala duwan, siday culamada taariikhdu ay sheegeen, laba Cabdimanaaf oo kala duwan weeye. Sidaa awgeed rasuulka hooyadii reer Bani Zuhra ayay ka mid tahay. Reer Bani Zuhra iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisuna waxay ku kulmaan Kilaab bay ku kulmaan, Kilaab ibnu Mura ayay ku kulmaan. Marka sidaasaad u ogaanaysaa rasuulka sala allahu alayh wasalama isaga iyo hooyadii nasabkiisu waxa uu ku kulmaan Kilaab ayay ku kulmaan, Kilaab ibnu Mura ayay ku kulmaan. Waana sida uu sheegay xaafidka caanka ahee la yidhaahdo ee uu caddeeyey Xaafid Ibnu Xasam, Alimaam Ibnu Xasam Alandalusi raximah llah. Kadalika saasoo kale culimo kalaa sheegtay. Waxaa ka mid a culimada sheegay Xaafid Ibnu Axmed Alxakami, manduumadiisa siirada uu ka alifay. Wuxuu yidhi: wa ummuhu Aaminatun tantasibu liwahbin min Cabdi Manaafin nasabu lizuhrati bni Kilaabin itasala binasabi aladii dakarna awala, waqad xama allahu usuula almustafaa min asifaaxi aljaahiliyi xataa safaa. Marka saas ayay culimmadu u tilmaameen masaladaasi. Rasuulka sala allahu aleyh wasalama iyo hooyadii waxay ku kulmaan Kilaab ibnu Murah ayay nasabkooda uu ku kulmaa. Cabdimanaaf ayay dadka qaarkood ku qaldeen oo ay moodeen inay halkaa ku kulmayaan, laakiin sax maaha taasi. Waana sida maaragtay sheekha la yidhaha Khaalid Ashaayic markii uu sharaxayay kitaabka Mukhtasaru Siirati Nabiy sala allahu aleyh wasalama iyo siirati asxaabihi alcashara ee uu leeyahay Ibnu Daqi, xaafidka la yidhaahdo Cabdilqani Almaqdasi, oo ah xaafid kale ama caalim kale, kitaabka la yidhaha Cumdat Alaxkaam, wuxuu leeyahay siira aada u qiimo badan oo la yidhaha Mukhtasaru Siirati Nabiy sala allahu aleyh wasalam. Siiradaa waxaa tacliiqiyey oo gaar u taxqiijiyey sheekha doctoorkii la yidhaha Khaalid Ashaayic, oo ah kitaabka aynu akhriyayna sheekha tacliiqiyey laftiisa ama taxqiijiyey ee gaarka usoo saaray. Waxa uu mooday ama uu ku wahmiyey in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay hooyadii ay ku kulmayaan Cabdimanaaf. Saxna maaha. Sidaa ay Ibnu Xasam iyo culimada kale sheegeen ayaa saxa, oo inay ku kulmaan Kilaab ibnu Mura inay ku kulmayaan. Labadaa faa'iido iyaga halkaas ayaynu dhigaynaa. Waxa aynu maraynay ama aynu ku jirnay baabku mu'alifku kaga warramay sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu Waxaanaynu soo sheegnay in badan oo sifadii rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalama ka mida oo sheekhu uu sheegay. Waxaan filayaa inay inoogu joogtay ama ay inoogu dambeysay daliica alfami sawaaun albatnu wasadru. Soo halkaa inoogumay joogin. Nacam, waay. Wuxuu sheekhu yidhi: idaa mashaa, markuu nebigu socdo sala allahu alayh wasalama, taqallaca kaannamaa yanxatu min sabab, ay yamshi biquwa. Nebigu si xooga uu socon jiray, cagaana si maaragtay si qumaatiya ayuu labadiisa cagoodna nebigu u qaadi jiray, oo sidii qof jiitamaya rasuulku umuu socon jirin. Ay yamshi biquwa, si awood iyo raganimo ka muuqato ayuu u socon jiray calayhi salaatu wasalaam. Wasababu, sababkuna alxuduuru, waa daadega, sidii qof daadeg ka daadegaya siduu u degdego ee aad mooddo inuu horo maaragtay u dhacayo oo kale ayuu u socon jiray. Yatala'la'u wajhu nebigu sala allahu aleyh wasalam, wejigiisu waa iftiimi jiray, tala'lu alqamari leylata albadri, sida dayuxu uu u iftiimo habeenka 15aadka. Kaana wajhahu alqamaru, wejigiisa waxaad moodaysaa xagga iftiinka iyo quruxda dayax baad moodi jirtay, ayay yidhahdeen saxaabadiisu radia allahu tacaala canhum. Nacam, marka waa sidaas rasuulka sala allahu aleyh wasalama waxaad moodeysay wejigiisa kaannahu qamar uu yahay, sida uu u iftiimaayo iyo qurux badnaantiisa, sidaas ayaad moodeysay, sidaas ayaad moodeysay. Waana sida markii Baraa binu Malik la weydiiyey uu ku jawaabay. Baraa binu Malik waxaa lagu yidhi: Akaana wajhu nabiyi sala allahu aleyh wasalama mithla sayf? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu ma seeftoo kalu ahaa baa lagu yidhi. Markaasaa waxa uu yidhi: laa, maya, bal mithla alqamar, dayaxa oo kale u ahaa. Haa, dayaxa oo kale ayuu ahaa xagga wirwirka iyo maaragtay qurux badnaanta. Ha, waayo seeftu way dhuuban tahayoo dee nebiga calayhi salatu slam wejigiisu sidaa umuu dhuubnayne, waa inaga soo marnay wejigiisa in tadwiir ku sugnaa. Wuxuu yihi xasana sawti, aad buu cod macaanaa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha, aad iyo aad ayuu rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalama u cod macaanaa. Waayo markuu qur-aanka akrinaayo, sahla alkhadayni, labadiisa dhaban rasuulka sala allahu aleyh wasalam waa shushubnaayeeno, laba dhabanoo naati'aani ah oo soo taagan muu lahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Daliica alfami, af muga buu lahaa nebigu sal sl, qurux badan. Sawaa'un, way sinaayeen, albatnu, caloosha, iyo wasadru, laabtu. Rasuulka sal alla alay sl calooshiisa iyo laabtiisu waa sinaayeen. Ashcara almankabeyni, waxa uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam ahaa mid labada garab iyo wadiraacayni, labada dhudhun, iyo waa caaliya sadri, laabtiisa inta sare mid tima ku leh ayuu ahaa rasuulku sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Tawiila azandayni, rasuulka sala allahu aleyh wasalama waxa uu ahaa mid ay labadiisa zandayn, zandaynku waa labadaas mataanaha, haa, labadaasi way waa maaragtay waaweynaayeen oo waxa weeyaan way dhaadheeraayeen. Waayo raxba raaxati, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baabacadiisu way ballaadhnayd oo mug bay ahayd. Ashkala alcaynayni, ashkala alcaynayni, halkan sheekhu waxa uu ku fasiri doonaa ashkala alcaynayn ay tawiilun, waa mid dheeraa, shaquhuma, labadiisa indhood rasuulka sala allahu aleyh wasalama jeexoodu ama jeexa labadiisa indhood ama dilaaca labadiisa indhood ay ku jiraan waa uu dheeraa buu leeyahay sheekhu. Laakiin ashkal alcaynayn waxay a'immadu ku fasireen sidaa uu Nawawi u fasiray umay fasirine, waxay ku fasireen ashkal alcaynayn ahlulcilmiga in badanoo ka midihi rasuulka sala allahu aleyh wasalama labadiisa indhood waxaa ku jirtay xumro, casaan baa ku jiray. Ashkal alcaynayn, labadiisa indhood yani casaan baa ku jiray, in casaana ayaa indhihiisa rasuulka sala allahu aleyh wasalam ku jirtay. Ha, manhuusa alcaqibayni, rasuulku wuxuu ahaa qaliilun laxma alcaqibi buu kuri sheekhu, cidhibtiisa hilibka saarani wuu yaraa. Ha, wuu yaraa cidhibtiisa hilibka saarani calayhi salaatu wasalaam waa uu yaraa buu yuri sheekhu. Taana macnaheedu waxay dhahen culimadu waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa shajaaco iyo waxa weeyaan iyo geesinimo Ayaa ku tusinaysaa iyo socodkiisu inuu khafiif yahay oo si deg dega uu u soconayo oo qof maaragtay socod culusa aanu ahayn ayay ku tusinaysaa bay culimadu yidhahdeen. Raggana waa lagu ammaanaa in cidhbahooda hilibka saarani uu yar yahay oo khafiif uu yahay. Dumarkana waxaa lagu ammaanaa cagsiga ayaa lagu ammaanaa. Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku qornaa buu sheekhu yidhi khaatamunubuwati, khaatimkii khaatamunubuwa ayaa ku qornaa. Ka ziri lxajalati, xaale aad moodo. Xajaladu waxaa looga jeedaa halkan ziru lxajala, siday culimmadu sheegeen, waxaad moodaysay qubad yar. Qubadda waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, guriga marka la dhiso ama shayga madax yaroo maaragtay wareegsan leh ayaa qubad la yidhahda. Dee qubadda masaajidka Nebiga alay salatu slam ka sarreysa oo kale, qubaddaasoo kale ayaad moodeysayo waxa weeyaan ay u ekayd. Aw ka baydilxamaamati, ama xamaamada, shimbirta xamaamada la yidhaha beedkooda oo kale ayay lahayd oo saasay u yarayd oo una wareegsanayd. Ha, yani khaatamu nubuwa rasuulka sal ll slam labiisa garab dhexdiisa ayuu ku yaalay, sidaana waa u maaragtay wareegsanayd. Zirulxajala waxaa kale ku culimadu yidhaahdeen guriga caruusadda loo sameeyo meel yaroo dhaxa oo qubadoo kale aad moodaa loo sameeya, meeshaas si u wareegsantoo kale ayay u wareegsanayd una yarayd. Waxaa kale culimadu yidhahdeen zirulxajala, xajaladu waa Daahir macruuf ahoo daahirkaa waxaa looga jeedaa yacni shimbir baad moodeysay, beed shimbireed baad moodeysay ama beed xamaame ayaad moodeysay. Intaba waa la yidhi. Waxaa laga tilmaamayaa un inay ahayd murtafic jirhkiisa ka soo baxsan oo ka muuqata, sida beedkoo kalena wareegsan oo daa'ir ah, sidaa beedkana naati uga oo jirhkiisa uga muuqata rasuulka calayhi salaatu wasalaam, timo yarna ay ka sarreeyaan. Wa kaana nebigu waxaa idaa mashaa markuu socdo kaannamaa tutwaa lahu lardu, in dhulka loo soo koobay ayaad moodeysay, yacni dhulka in loo soo koobaad moodeysay rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu socdo. Wayajiduuna fii lixaaqihi, wayajiduuna way ku dadaali jireen, fii lixaaqihi nebiga inay gaadhaan dadka la socda. Wa huwa hayru muktarithin, isagooban isagu maaragtay aanba ogeynba, isagoo rasuulku sala allahu alay wasalam ogeyn ayay socodkiisu markuu dheeraynta uu dheeraynayo darteed ayay nafahooda daalin jireen saxaabadu markay la socdaan oo sidii wax gucleynaya ama yaacaya oo kale ay ahaayeen. Isaguna rasuulka sala allahu alayh wasalam aayar buu iska socdaayo, maba maaragtay inuu degdego iyo inuu maaragtay ay yaacaan toonna rasuulku sala allahu alayh wasalam kumuu talagelin, laakiin ma socodkiisa saa ahaa rasuulka sala allahu alay wasalam. Taasi waxay ku tusinaysaa aayadda qur-aanka ee Ilaahay uu yidhi markuu addoommada sifeynayey, Allah addoommadiisa cibaaduraxmaanka markuu sifeynayay, Ilaahay uu yidhi: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Inaanay macnaheedu ahayn hawnan inaad dhulka dushiisa markaad socoto aada luuddo oo sidii wax xanuunsanaya aada u luuddo, inaanay ahayn macnahaasi ayay ku tusinaysaa muraadka aayadda inaanu ahayn. Waayo rasuulku cibaaduraxmaan qofka ugu fadli badan buu ahaa, wa maca daalika socodkiisa in surco iyo degdeg ku jiray oo saxaabada qaarkood markay gaari waayaan ay guclaynayeen, isagoonba isagu inuu ordo iyo inuu maaragtay cararo toonna aanu kasin ayaa waxa weeyaan ayay tilmaamaysaa. Hayra mubaalin bimishyati, isagoo rasuulku mishyo mustariixa socda oo ama uba aaba yeelaynba dadkan inay yaacayaan iyo inay yaacaan toonna aan doonaynin, ayaa haddana saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam ay marka uu ka dheereeyo ay daba guclayn jireeno ay waxa weeyaan inay gaadhaan ay ku dadaali jireen. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam socodkiisu saasuu ahaa. Qofka muslimka socodkiisu isagoo caynka ah haddana socod tawaaduc ka muuqdo ayuu ahaa rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka ha u fahmin wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan in looga jeedo in waxa weeyaan qofku uu maaragtay dhulka markuu soconayo inuu luudo oo uu u socdo sidii waxa weeyaan sidii maaragtay qof xanuunsanaya inuu u socdo ma aha qofka muslimka. Waayo, wa huwa hayru muktarithin, qofku inuu socod cagajiida socdana waa socodka dumarkii culimadu yidhahda, ragga kuma ammaana. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa kaana waxaa idaa mashaa markuu socdo kaanamaa tutwaa lahu lardu, in dhulka loo soo koobayaad moodeysa. Wayajiduuna way dadaalayeen fii lixaaqihi, haa, haleelka ay haleelayaan rasuulka sala allahu alayh wasalamna iyo socodka ay la soconayaanna way ku dadaalayeenoo dee waxaabaad moodeysay inay sida maaragtay ay u yaacayaan, waxaad moodeysay in waxa weeyaan rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu xoog u socdo ay guclaynayaan ayaad moodeysay buu leeyahy sheekh. Wahuwa hayru muktarisin, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam Aanba warkaasi ku talagelin una jeedin inuu cararo ayaa socodkiisu saa ahaa nebiga calayhi salatu wasalaam. Wa kaana nebigu waxaa yasdilu mid sii daaya shacra ra'sihi, timaha madaxiisa nebigu waa sii dayn jiray. Waa inagii sheegnay inay timihiisu mararka qaarkood, sida xadiiska ku soo aroortay, ay gaadheen labadiisa garab, mararka qaarkoodna dhegjalaqdiisa ay gaadheen rasuulka sala allahu alayh wasalam. Dhegjalaqdana waxaa la idhaha halkaa dumarku ay ku xidhaan, ay dahabka ku xidhaan baa la dhaha. Uma dabeedna nebigu faraqahu, waa kala kaxeeyey timihiisiiyo dhexda ayuu ka kala kaxeeyey. Nebiga ma lagaga dayanaya taa mise lagagama dayanayana? Culimada badankooda waxay sheegeen inaan lagaga dayanayn tafriiqaasi oo uu nebigu caado u sameeyey. Wa kaana nebigu waxaa yurajiluhu mid feedho timihiisa, oo timaha mid feedho ahaa, wa yusarixu mid sii daaya lixyatahu, waxa weeye wa yusarixu waa feeri jiro, waa kala saari jir lixyatahu garhkiisana, nafsi garhkana nebigu waa la bixi jiray. Kamaanay mid ahayn hadyigiisa nebiga sala allahu alayh wasalam in garhka la xiiraa, kamay mid ahayn. Garhka oo la xiiraana waa mid aanse sharciga ku bannaanayn, waa mid sharciga lagu diiday oo xaaraana weeye. Qofka muslimka ahina, nacam, qofka muslimka ah inuu isqurxiyo weeyaan oo ragga ahi ou timihiisa waxa weeyaan maaragtay feedho, garhkiisana uu feedho, uu qurxiyo weeye, sidaas weeyaan. Mana banaano ninka ragga ah inuu garhkiisa xiiro, saynu sheegnay. Garhka in la xiiraana waa midaan bannaanayn, waxaana ku sugan tashabuh la shabahayo dumarkii la shabahayo. Dumarka in la shabahana sharciga waa lagu diiday, sida ay axaadiis badan iyo nusuus badani ay ku soo aroortay. Culimadu waxay dhahen haddii gabadha ay u baxaan garh uu baxana, waa inay iska xiirtay bay culimadu yidhaaheen. Wayaktaxilu waa indha kuulan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam bilithmidi, yacni indhakuusha ithmidkeed la yidhaahdo ayuu ku indha kuulan jiray kulla leylatin, habeen kasta, fii kulli caynin, cayn il kastana halaasa atraafin, saddex dhibcood ayuu cinda nawmi, markuu seexanayo nebigu waa indha kuulan jiray. Xadiiska ku saabsan rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu indha kuulan jiray habeen kasta, inuu indha kuulan jiray, culimada qaarkood xasan bay ku xukumeen xadiiskaasi. Ifmidna, geedka ismidka ama dhagaxa ismidka la ydhaana oo nooca ugu qaalisan indhaku lagu indhakuushana, rasuulka sala allahu alayh wasalam waa ku indhakuulan jiray habeen kasta. Xadiiska culimada qaarkood xasan bay ku sheegeen, ahlulcilmiga qaarkoodna waa ka hadleen, ahlulcilmiga qaarkoodna waa ka hadleen waaye. Wa kaana rasuulka sala allahu alayh wasalam, intaanan taa kala gelin, in qofku udhaa nebiga waxaan kaga daynayaa timihii uu kala farqin jiray qofka raggahay, udhaa timihii labaan kala jeexaya oo waxa weeyaan u kala tafriiqinaya, sunnadiisii rasuulka sala allahu alayh wasalam kaloo dhanna uu khilaafana, dee mid tusinaysa sunna raac maaha, sida ay sameeyaan kuwa timo weynta iyo qaarkood qaar lamidihii ay sameeyaan. Culimaduna waxay sheegeen rasuulku sala allahu alayh wasalam qadiyadda inuu caado u sameeyey, hase yeeshe xataa haddii oo aan lagaga daynin, xataa ama laazim aanay ahayn in lagaga daydo, xataa hadduu qofku kaga daydana, dee waxa waajib ah taasoo kale inuu kaga dayda maayo, inuu sunnadiisii oo dhan kaga daydo oo shirkiyo gaalnimada iyo qubuurta la dul riin raagayo dee waa in laga tago iyo bidaca hahay. Wa kaana nebigu wa kaana wuxuu axaba thiyaabi ileyhi, dharka wuxuu ugu jeclaa rasuulku alqamiisa, qamiiska ugu jeclaa, iyo walbayaada, dharka kacad buu jeclaa nebigu, iyo walxibarata, walxibara. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu jeclaa xibarada. Xibaradu culimadu waxay dhaheen wahiya iyadu xibaradu darbun waa nooc oo min alburuudi, go-yaasha lahulaabta ka mida, oo fiihi xumratun, layman cascas leh, caddaan iyo caddaana laakiin layman cascasna leh ayaa xibara la yidhaha bay culimadu yidhahdeen. Iyadana nebigu waa jeclaayo, waa xidhan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa axaba thiyaabi ilayhi, rasuulka dharku ugu jeclaa rasuulku sala allahu alayh wasalam qamiiska ayuu ahaa, qamiiska ayuu ahaa. Qamiiskuna waa kaaynu naqaano ya waa ismun lima yulbasu min almakhiit lahu kumaan, waa marada labada kum ama labada gacmood leh ayaa qamiis la yidhaahdaa. Waa yahay mara dharka keeda cad buu rasuulku sala allahu alayh wasalama ayuu u jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, dharka cad ayuu u jeclaa. Waxaan odhan jiray waxa weeyaan kuwiina dhintana ku kanfa buu odhan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Xibaro nooca la yidhaahdo oo go-yaasha lahulaabto ka midana rasuulku sala allahu alayh wasalam waa jeclaa. Wahiya iyadu xibaradu darbun nooc weeyaan min alburuudi, go-yaasha ka mid a, oo fiihi xumratun, laymaan cascasle weeye. Iyadu waa caddaan laakiin laymaan cascasna waa leedahay. Wa kaana waxaa kumu qamiisi rasuulillahi sal slm, rasuulka sala allah alay slam qamiiskiisa kumkiisu, kumku waa intaas, intaasaa kum la ydhaa qamiiska afkiisa ah. Waayahay, kumkiisaas wuxuu ahaa ila rusqi, wuxuu gaadhsiin jiray ilaa iyo rusqiga. Rusqigu waa halkaas ay ku kala baxaan Mifsalka ama dhudhunka iyo kafku ay ku kala baxaan ama isaga tagaan weeye, halkaasa ruski la yidhahda. Maxaa la dhahaa? Gacan jalaq baa la yidhahdaa. Hay, taas ayaa la yidhahdaa weye. Walabisa, nebigu waa xidhay. Marka taas waxay ku tusinaysaa rasuulku sala Allahu alay wasalam khamiiska uu xidhan yahay, dharku xidhan yahay, inaanu gacmihiisa oo dhan aanu wada gaadhsiin, aanay farihiisa dhaafi jirin, kumku iyo afkooda aanu farihiisa dhaafi jirin bay kutusay. Halkaa ruskiga ee maaragtay hadda saacadaydaasi ay saaran tahay oo kale waxa weeyaan gaadhsiin jiray. Walabisa, waa xidhay, fii waqtin waqti xullatan xamraa, lebis cas buu nebigu waqti xidhay oo cascasaan ku jiro, liidliid casaani. Wa isaaran, gunti buu xidhay. Wa ridaa'an, go' buu xidhay. Wa fii waqtin waqtina thawbayna akhdarayni, laba mara oo akhdara oo waxa weeyaan cagaara ayuu nebigu xidhay. Wa fii waqtin waqtina jubbatan, Jubba ayuu xidhay oo dayiqata alkumeyni, labadeeda kum dayiqa yihiin. Wa fii waqtin waqtina qibaa'an, nebigu wuxuu xidhay waxa weeyaan koodh weyn buu xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii waqtin waqtina cimaamatan, cimaamo oo sawdaa, madow buu xidhay. Wa arkhaa, nebigu waa sii daayey, darafayhaa, cimaamadda labadeedii daraf nebigu wuxuu ka sii daayey bayna katifayhi, haa, labadiisa garab buu ka sii daayey. Intuu cimaamaddii madaxa saartay ayuu labadeedii daraf, labada dhinac ama labadeedii laalaad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam darafay katifayhi ayuu nebigu ka sii daayey. Wa fii waqtin waqti nebigu wuxuu xidhay mirdan aswada ayuu xidhay, mirdan aswada. Nacam. Wa fii waqtin waqti wuxuu xidhay buu sheekhu yidhi. Qibaaga waxaa la yidhahda, culimadu yidhaahdeen alqibaa, culimadu waxay yidhahdeen waa thawbun yulbasu fawqa thiyaab, waa koodhka, ha koodh weyn ama jubbad weyn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhay. Wa fii waqtin waqtin cimaamatan sawdaa wa arkhaa tarafayha bayna katifayhi, sidaynu sheegnay, labadeedii darafna nebigu wuxuu ka sii daayey labadiisa katif. Wa fii waqtin waqti nebigu wuxuu dhahay mirdan aswada oo min shacarin, tima ka samaysan. Haa, mirdiga waxaa la yidhaha bay culimmadu idhahdeen almird ay kisaa'an, bustuu nebigu huwaday. Ha, sheekhaaba fasire ay kisaa'an, buste waxa weeyaan shacar ama time laga sameeyey ayuu nebigu iyo qutni ayaa nebigu xidhay. Walabisa, nebigu waa xidhay, alkhaatama, khaatam buu xidhay nebigu alayhi salatu wasalaam. Walkhufa, khuf buu xidhay. Wanacla, kaba ayuu xidhay. Intaaba nebigu waa xidhay. Intaba in la xidhan karay ku tusinaysaa oo rasuulka sala Allahu alayh wasalam tawaaduciisii ayay ku tusinaysaa. Intaas ayuu sheekhu ka sheegay sifaadkii nabigeena, nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee khalqiga iyo abuur ahaaneed. Waxaanu ku khatimay baabka inuu nebigu dharka xidhan jiray, wixii uu helo uu xidhan jiray rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Taasina waxay tilmaamaysaa tawaaduciisa rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayay tilmaamaysaa, iyo inuu wax kasta oo uu helaba uu xidhan jiray rasuulka sala Allah alay slam. Sifaadkiisa khuluqiga ah iyo dhaqankiisii wanaagsanaa wax ka midana ama in badan oo ka midana sheekhu baab ayuu caaqidi doonaa in sha Allahu tacala. Faslun awlaaduhu sala Allahu alayh wasalama. Halkaas ayuu darsigu caawana inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wabillahi jala wacala atawfiiq.